Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigiyo mar kale iyo maantana maxaan idin wadaahay bariis malaay. Maasha Allah, bariis malaay oo yaanyo lagu kariyey, indhaha ka cun eh, furfurkiisa uu kala daadaadanayo ku dhahay. Maasha Allah, sida uu sameeyey ila soco. Waxay dhan inta kusoo diyaarsaday 2 galaas bariisa karinaya iyo malaay dardarkiisa, qumbo, yaanyo waa soo shiitay, wax dhan waa soo diyaarsaday, basasha iyo maadaama waxay dhan aan soo diyaarsaday, haddana inaa isku dardara leh iyo dhiman waa sii dalacanaa saliidii, basasha iyo qalfaha. Of course, qof walba kasaa bariis karis, like wax yariis ila arag sida ani u karinayo. Tuuntiisa waa ku shubay, yaanyada, basasha markay gaduudatay aa fiican. So haddana xawaajiyaadkiisa dhan inta kusoo shushubtay, waa isku hal mar isku shushubay. Maraq digaag iyo waxaa soo ahaay waa ku shubay. Haddana waxaa ku shubaa malaayga. Malaayga anaga half le ugu shubay, maxaa yeele anaga dad yar aan nahay. Hadda almost malaayga waxaa ugu shubay si aa dardarka oo lafaha ugu galo iyo wax yariis waa ku huurinaa soo igu bislaado malaayga. Haddana waa kaasa, baradhadii waa ku shubay. Haddana waxaa ku shubaa qumbaha. Qumbaha, I don't know, biyaha igu batay, biyo naqday. Anyway, haddana waxaa sameynaa malaayga almost wax yariis wuu igu bislaaday, dhadhankani lafaha waa ka galay si fiican, seera wuu naqday. Waa ka bixinaa, waxaa ugu bixinaa bariiska si ay isla dhadhankan bariiska ugu biyeysto ugu bixinaa. Hadda bariiska kusii korshuwa dho asoo malaayga ku jiro, malaayga wuu sii bislaanaa. Malaaygana waa ogtihiin, biseel zaaid maku fiicno. So malaayga dhan saxankaas kusii shubanaa, then geesaa iska dhigaa. Wax yariis qumbaa ku shubay. Qumbaha waa jeclahay, that's why aa ugu shubay. Waa biyey bariiska, then ilaa markuu soo karkaro markaasaa isku soo laabaneynaa. Haddana waa iisoo karkarayay bariiska. Bariiskii aa kusii shubaa bariiska. Hal gacan lee watay, hal gacan telefoonka ku watay, hal gacan bariiska ku shubayay. Anyway, waa igu shubmay bariiskii hal gacan inkastoo aa watay. Wax yariisa isku gedgedina. Markaa isku gedgediyo waa daboolaa biyaha. Wax yariis waxaa ugu biyeeyay soo bariiska furfur u noqdo. Bariiska biyaha hadaa ka buuxisid, furfur makuu naqanayo, asi dhan uu isku dhegdhega. Soo bariiska biyaha lagu yareeyo, laakiin huris fiicana la siinaa. Bariiska wuu ii diyaar, wuu ii noqday, biyaha waa ka guursaday. Soo haddana waxaa rabaa inaa ku duuduugo malaayga, bariis malaay oo loo duuduugayo. That's why saanaa loo dhahaa, saanaa loo samaystaa. Haddaa rabtid malaayga laakiin waa soo duuduuban kartaa, asoo duuduuban aadeen ku duuduugeysaa. Haddaa rabtid malaay gooni usoo shiili kartaa, haddaa rabtid saan waa sameysan kartaa. Laakiin qaabkana ila fudud. Soo waxaa jeclahay mar walba qaab fudud inaa dadka usoo bandhigo. Dadka dhanna of course qaab fudud ay jecel yihiin. Qof meel aan shaqo badan jecel inoo jiro. So malaygii almost waa ku duuduugay. Haddana waa daboola huris lamaad inuu si fiican igu helo. Laakiin intaa huuriska oo saarin, waxaa daay bariiska ka bixiyey. Marka basasha iyo gaduudtay, half yariisa ka bixiyey, half yariis si aa kor aan ugu shubo, laakiin halfka kale waa ku reebay, ileen basasha laba xabo basal ay ahayd, saana ugu talagalay inaan yeelo. Markaa kuwa basasha soo jarjaranaya iyo wax yariis kabsar caleena kor ugu shubtay, just soo qurux igu noqdo. Muhiim ma ahan hadaa haysanin, soo hadaa haysatidne just soo qurux kugu noqdo. Haddana waa daboolay, huuris fiican aa siinaa, 'cause bariiska biyaha zaa'idoo ugu yaraay. Soo furfur igu noqdo iyo u bislaado, huuriska u fiicneynaa. Saasoo kusoo baxaya, maasha Allah, oo quruxda badan, furfurka ee indhahana ka cun waayo ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adina haddaad tijaabisay oo ku dhahay oo ku toosmo, isoo xasuus, iina soo ducee. Iska kaftan waxaasna. Videogeena meeshuu ku eg yahay. Videoga ka heshaynay like, comment, share iyo subscribe, waxaas dhan ha iga iloobin. Adigana waa mahadsantahay waqtigaaga quruxda badan.